Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ilaahay ma geeyo, jinniyaa tagay, jinniyaa tagay, shaydhaamahaasayta qabiilka qabiilaan Ilaahay ma geeyo.
Haye, qabiil laan baa leeyahay soo magaceeda.
Qabiilaa baa la dhahaa. Maaragtay, waa ictiraaf, ictiraaf say u lahaayeen ay 30 sano qabri madow camal ku qaateen. Annaga Soomaali haddaanahan oon Hawiyanahan waxaa maraa noo shidan. Ilaahayna ma geeyo, ma doonayno. Sidaasun bay ictiraaf u raadinayaan, waxbana heli maayaan qabiilaan.
Idigu haddaba ardiishago reerkan waxaa yaqaanaan qofka budayuun bay yaqaanaan, qofka ka xishooda.
Qofkii Garaaco bay ka baqaan, soo ma?
Haa, qofkii tolnimo tusa, qofkii wanaag tusa, weli ma arag nin Hawiyaha ka soo horjeeda.
Daawadayaal, waa idin salaamay meel walbaa joogtaan iyo si walbaan u daawanaysaan. Ugu horeyn kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina Ismadiid Entertainment. Waa walaalkiina Axmed, mar kale iyo muuqaalka cusub, maasha Allah. Maanta maxaa idin hayaa? Ma loo baahno in aan sii fafaahiyo, waayo sidaad waa hore ugu soo aragtay ciwaanka. Intaan barnaamijkeena maanta u gudagelin, fadlan haddii aad ku cusubtahay, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Haddii aad nala joogtana, like-ta nala dhaafin siduu videogan u baaho oo meel sare u gaaro. Fadlan aan ku hormarno video.
Ilaahay ma geeyo, jinniyaa tagay, jinniyaa tagay, shaydhaamahaasayta qabiilka qabiilaan Ilaahay ma geeyo.
Haye, qabiil laan baa leeyahay soo magaceeda.
Qabiilaa baa la dhahaa. Maaragtay, waa ictiraaf, ictiraaf say u lahaayeen ay 30 sano qabri madow camal ku qaateen. Annaga Soomaali haddaanahan oon Hawiyanahan waxaa maraa noo shidan. Ilaahayna ma geeyo, ma doonayno. Sidaasun bay ictiraaf u raadinayaan, waxbana heli maayaan qabiilaan.
Marka dadka Hawiyaha ee Hargeysa aadaya iyo kuwa degan maxaa u baaqaysaa ee lagu xirxirayay xabsida ka buuxa qaarkood?
Hargeysada la sheegayo waa gobol horta oo Muqdisho ka mid ah, soo ma fahmin? Ayaga unbaa buurta qaafis gaarsiinaya, qabiilaanaan la dhahaa. Maaragtay, hadda ayaga unbaa hadda xilkooda haystaan, laakiinse dadkeena oo magaca la sida Mrs Wall iyo Sumay Qurax iyo ma garanaysaa Calikey iyo dadkaanita dhalinyarada ah, boqorada camal hadda waa la guursadaa, carafkeega Ilaahay xaggaas geeyay, laakiinse dadkan kale intay u dididayiin.
Boqorada waa la guursaday. Hadday wiil dhashay soo dhihi maa walaweynkii miya kiba kii yaraa islaanta walaweynkaa dhashay, kii yaraa qadaadweyn soo dhihi mayo. Muxuu micnaa u samaynaya cunugii u dhashay qofsan?
Calafkeegaa geeye, calafka waa cajiib moogta, calafkeeda u geey taa, calafkeeda u geeyo ma haysano, laakiinse kuwan kalente oo garanaysaa ee caanka eh oo waxaa nacaya magaran u ordaayo Somaliland. Somaliland America maaha, jannadiina meehe, iska daaya dadkaas qabiilkii qabyaalada ka buuxda, uqd nafsi idinku dhacay haddaa Somaliland joogtaan.
Waaya, qadkii ugu jira iga tegin, qofka xigtaan siinayaa.
Marka idigu haddaba ardiishago reerkan waxaa yaqaanaan qofka budayuun bay yaqaanaan, qofka ka xishooda.
Qofkii Garaaco bay ka baqaan, soo ma?
Haa, qofkii tolnimo tusa, qofkii wanaag tusa, weli ma arag nin Hawiyaha ka soo horjeeda reerka. Dhammaan way wada ixtiraamaan, rag iyo dumar. Haddana iyaga bay saa dulminayaan har iyo habeen. Marka anigo anagu beel sharaf labaa noo gada bursiraarado nimanka iris amaanaan isku naba ilmaadeeradayo dhaqankaa malihin laba qabna reer Geysa iska celiya. Aanu talaan ku siinayaa, waa inaad garaacdaan, dagaal ka garaacanta joogta Muqdisho, inta qurbaa joogtana xidho oo guba.
Waaya, haddii laga soo tagaa dhulkooda la iskaga nabadgeliyo.
Haa, hadda xal kala male, waayo qofka wanaajiye unba iyagu fulaan mataqaan dabcadoodaba qofka ka xishooda ixtiraama.
Waxaan ka yaabay Isaaqa waxaan fiiriyey dabeecadooda, haddaad maanta ammaanayso wanaajinayso dankaa ma laha, waa inku caaya. Haddaad la dagaasho, cayso, garaacdo.
War
Maalinku Isaaq
Waa ka halkaasay kala maraysaa. Bal eg, Hawiye oo ku kacayn beesha Isaaq, dagaalka runtii meel xun uu maraya.
Uga gubtay, maalinkuu Isaaq suuqa uga gubtay, dadkii usoo gurmay Hawiyay ahaayeen, dadkii garabka siiyey, dadkii lacagta u aruurinayay, ninka Bilaal Bulshaawe lacagta aragta aruuriyey, maaragtay, wasiirkii Rooblo. Wixii dhan annaga unbaan Hawiyaan ahayn.
Markhaati baan ka ahaa.
Maantana dadka ay ku
Magaalada jooga ninka xawaalada kule waa nin Habar Gidira, wallahi been kuu sheegi maayo. Waa nin xawaalada, waa xawaalad, laba xawaalado waaweyn buu ku leeyahay. Waa nin Habar Gidir weeyaan. Weligii Hargeysa mana guri ku lahayn. Wuxuu u diray baan ku yidhi 600,000 euro yuu jeebkiisa ka bixiyey. Waa nin Habar Gidir wada yaqaano weeyaan. Cabdiraxmaan Nuur baa la dhaa. Bal dargeyso dadkii kale Soomaalida saa ka soo ururiyey. Markaa dadka abaal male niyow.
Xagee joogaa ninkaas?
Haa, abaal male. Dadka sharafa ee hagaajiyo unbay caayaan oo ay u xumeeyaan.
Xagee joogaa ninkaas?
Waar wuxuu joogaa Belgium buu ku leeyahay xawaalad wuxuu ku leeyahay Sweden, xawaalad wuxuu ku leeyahay Switzerland, xawaalada Faransiis ku leeyahay. Waa la weynagaas ka odhadee, waa la wada garanaya, waa nin caan la yaqaan weeye. Waa nin weliba gabadhiisuna waxa weeyaan, gabadhiisuna waa Isaaq weeyaan. Saasuu ixtiraamayey gabadhan dambe guursaday. Haddana dadkiibay ma sharfayaan, ma hagaajinayaan. Xataa kuwii qurbaa joogay baa komatiga kusoo taageersan.
Ma garata?
Waaya, macal TikTok caay baa ka socota, Hawiyaa lagu caayaya.
Haa, weli qof Hawiyaha ka soo farso caytamay arki maysid. Marka anu taa siinayaa inaan sidaa ogaaday kii Majeertaanku yeelan yeela. Daska ka duuliya, daska markaad ka duulisaan eed karsataan, qof dambe xidhi maayaan, qof dambena idin soo caayi maayaan. Anaa garanay dee, dadkana qofku wasun bay unbay ka xishadaan.
Anigu waxaan wala ogaaday qofkii iska celisa. Midda kale ayagaa isgumaysanaya hadda Garxajisa gumaysiga ku jiraan.
Annaga intay Xamar imaadaan gabdhahooga Niciimaha waan qaraniyo kulligooda Hawiyaha ay caayaan, ragga iyaga mas-uuliyiinta intay caayaan farax ka qaadnaa. Sida dumarka loo ixtiraamay dhalinyarada waa naqaanaa, laakiin dadkaas ayta gun waayo gun oo ma garanaysaa, ma aqaanaan sida dumarka.
Waaya, ninkaas aan sii soo kale Cabdalla, haye.
Waa naga baxay, aad bay salaamay. Waxaa leeyahay Hawiye waxaad iga tegayaa dadkaas ka celiya u joojinanayo.
Waaya, Cabdalla, qolo maasa.
Nin Dhulbaataa.
Haye, seed u aragtaa Hawiyaha lagu gumaynaya Hargeysa ee Isaaqa gumaysanayaan?
Hor Isaaq idoor baan ugu naqaanaa, idoorka waa la garaacaa annagoo Dhulbaataa.
Dagaalkan dhan maxaa dhaliyey? Subxaan Allah. Soomaaliya horta, Soomaali haddaan nahay anaga dhiig intaas la-eg naguma jiro. Sababtan aan idinla wadaago haddaba, Soomaaliya fiiri, ruux walba oo Somaliland tago, mid waa la xiraa, mid waa si xun aa loola dhaqmaa. Xitaa mar waxaa la lahaa calanka Soomaaliya lama soo geli kartid. Annagana 18 May marka la gaaro, meel walba Soomaaliya waa aragtay xafladda oo Somaliland aan ka shidnaa. Annagana sidaasaa dadkeen loo galaya.
Waa la garaacaa ragga, garaacay wax ku leeyihiin.
Macnaha Wanaagga wax ku maraya, walaalnimada iyo xurmada iyo waxaas ma yaqaanaan.
Aa, ma yaqaanaan dilniinka wax ku leeyihiin.
Ninka Garaac kaliya.
Aa, haddaad dishaan way ku sujuudayaan.
Adigu xawaaladooda ma isticmaashaa? Isgaarsiintooda ma isticmaashay weli Isaaq?
May, ruuxa idoorka annagu waa leynaa annagoo Dhulbaataa.
Marka adigu macnaha ma isticmaashay adeegooda istaag? Adiga ma isticmaashay xawaaladaha Isaaqa iyo ma isticmaashay isgaarsiinta Isaaqa ma isticmaashaa?
May.
Arrintaada gudbi.
Ha, marka aniga wax yar baad soo gudbinayaa. Ha, okay, fariinta aan gudbinaya waxay tahay niyow, dadkan madaxda u ah Somaliland qalad walba ay sameeyaan, maahan qaladka ugu horeeya ay sameeyaan, laakiin waxaa igu mataqaanaa ila yaab, waxaa la yaabanahay waay dhalinyarta Somaliland ugu dhidhi laayihiin arrintan, waay usoo banaan bixi laayihiin, waay mataqaanaa u qiyaasi laayihiin, maxaa la dhahaye, waxaad mataqaanaa ay arkayaan oo ugu aaminsan yihiin. Marka taa keliya la yaabanahay. Marka waxaa ku boorinaya keliya waxay tahay inta caqliga saaxiibka la ah, wixii siyaasadaa gooni waayo. Koley Somaliland iyo Soomaaliya siyaasadaa ka dhexeyso, laakiin shacabka wax ka dhexeeya malaha walaaltinimo iyo mataqaanaa waxa ka dhexeeya luqadaas.
Laakiin adigu Sangadhuudhi qadaad weyn weyne weyn bayba ku yaqaanaan, say kula tahay inay ay kugu bannaan baxayaan? Maxaa ka wada halay bannaan baxo?
May, ani banaanbax gooniya ma codsanayo, laakiin wixii qalad oo shacabka ay arkayaan inay ka banaan baxaan qalad.
Adigu xawaaladaha Isaaqa iyo isgaarsiintooda ma isticmaashaa? Su-aashan kuweydiin taas wey.
May, ani Hormuuda isticmaalaa.
Thank you, maasanta.
Annaga Hawiye horta sida runtaa waanu ixtiraamnaa, waanu sharafnaa. Waxyaabahan kale ee jira ee social media ka jira waxa weeye niyo idinkuna dhibaata samayseen, annaga xagga laftigiina dhibaata ka jirta. Idinkuba inan baad adigoo Daahira caayaysay ood maagaysay ood aflagaadaynaysa habla reer Sheekh Saxaaqad caydaa. Dee inanta Hawiye Somaliland tagtaana waa inan Hawiye unbay noqonaysaa, Daahirow. Markaad inan reer Sheekh Saxaaqa caydo, dhibaatada ku dhacday inanta Hawiye waxa weeyaan iyo tan waa isku mid weeyaan.
Okay, libaaxa galbeed halkaas ugu qor marka.
Maya, laba erey baan kugu daraya, laba erey baan kugu daraya, waan kaa baxaya. Labada erey waxa weeyaan, waa nin yahow amba Hawiye Isaaqow inoo kala qaada oo idinku qofka Muqdisho ku aragtaan dila. Annagaa idin saxeexnay, raallina annagaa ka ah, annaguna kaanu ku qabanno dhulkaygaanu galaynaa. Amba niman tolniima ka dhaxaysa oo walaalaa horena abaalo hore u dhex yaalanaynu noqono.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, markii markabkii qaxootiga waday ee Yaman ka yimid aad dekada Berbera ku celiseen, ee kan Dhulbahantaha soo dayseen, ee kan Gudubiisaha soo dayseen, ee kan Gabooyaha soo dayseen, ee kan Isaaqa soo dayseen, ee Yaman soo dayseen, ee ilmihii iyo carruurtii iyo haweenkii Hawiyaha aad tirahdeen kama soo degi karaan Berbere, dib ha loo celiyo, maxaana dhex yiilama gabadhaas ka caynaan dhex tirin?
Marka arrintaas jirtay bahasha, Daahiro fahan, annagu waxa weeyaan annagu haddaan surre Somaliland nahay, inta badan haddaad aragta arrimaha Soomaaliya marka aanu ka hadlayno, yacni waxaanu tuurayna iyo wax naga soo boodaya nimankaa xune aad ogteed fahano ya ilma Siyaad Barre unba anagu aan Soomaaliyada xun aanu magaceeda aanu ku maagnaa. Annagu Hawiye dhibaato uma qabno, xaqi baan kuu sheegayaa.
Annaga Hawiye
Laakiin ilmo Siyaad Barre qof Dhulbahantaa waa soo daynaysaa, waa qabiil Daarood wey.
Wallahi ka tagay.
Qofka mataqaanaa Hawiyahana waad ilmahoodii ayaad go'aan ka gaartay oo tirahdeen ilmaha Hawiyaha soo ma dayn karaan, Yamanta way soo degaysaa, Oromada Itoobiyaanka way soo degaysaa. Marka xilliga Isaaqoo soo maaha, waxaa taqaanaa qofka idin garaacdaa, taqaanaa qofkaas xushmay soo
Annagu dhegayso, war annagu Isaaq baa unay cay wax nagama qaado.
Adiga qolobaa ka tahay Isaaq?
Dee waxaan ka ahay raggii ugu weynaa Isaaq baan ka ahay, Daahirow.
Yaa ka tahay degeyse, qolobaa waan ku maqalnay.
Dee nin Isaaqaana anigu haddii laga tagay nin Garxajisaana inantii yareede.
Adaa dulmale, adiga adaaba raggaaga xaniya laga saaraya gabdhahaaga
Adiga waa hadday cidi dulma tahay, adaa Habar Gidiro inaad dulmane. Inantii yareedaad Muqdisho dhex wareejinaysay, airportka anaa iskale, anoo nin Ciidagalaabaa iskale, laangaab laangaab ku dhalay. Haddaan hablahayga xusmayso, haddaan hablahayga xusmayso, haddaan hablahayga xusmayso.
adigaaba xisbiyada adiga Raggaagana xaniyaha laga saaree, see aniga igu soo gelaysaa qadkood magaciisa u hadlaysaa dadka?
Waxaan ugu hadlayaa airportka anaa le Somaliland.
Aan raadinaya
War airportka Somaliland ina qoranaa leh, ina qoranaa leh,
Wuu eebaysan yahay meesha inuu soo geli.
Airportka anigaa leh, airportka Somaliland anigaa leh. Wallahi waa kugu wasaya, wallahi billahi tallahi waa kugu wasaya.
Xaniyaha laga saaraa meesha joogay, nooga bax qadka madax xishooni.
Airportka horta Daahir dhegeyso, airportka Somaliland anaa leh.
Maniga gabadhiisa lagu garaacaya Hargeysa aniga dood igala qaybgeliyo oo magaciisa sheegay.
Waar yaa raaci kara aniga? Waar anigu eeg, Somaliland waxaan ku
Ma kuu shidaa iminka halkaa maxaa shidaa?
Airportka leh xaarka isku celi.
Maalin kasta idinkeeda ooyaya, idinkii Hawiyaha isku mid baa ka tihiin iyo idinkii Hawiyaha iyo Jaarsada iyo Oromada. Oromada baa laga baqayaaba, Jaarsada iyo Hawiyaha iyo Garxajiska. Hargeysa markay joogaan, Burco iyo haa waa laga yaabaa iyo Ceerigaabo, laakiin Hargeysa
War airportka anaa leh, airportka anaa leh, anaa wallahi kuwa
Caawa xisbiga UCID, xisbiga UCID aaway, xisbiga Wadani aaway?
De waa madax.
Raggii mukuushida iminka ninka Garxajis cusbitaalka yaalo xaniyaha laga siibay oo dhahaya xaniyaha laga saaray oo nin Sacad Muusaha xaniyaha iga bixiyey, mukuushida?
Maxaad ii shidi airportka Somaliland anaa leh.
Xaniyaha laga saaray, mukuushida Hargeysa looga saaray.
Adigu maxaa airportkii laga sameeyey Puntland maxaa Cabdilaahi Yuusuf loogu bixin waayey, Cabdi Qaydid loogu bixin waayey? Inta lagaa dhistayba ma jirto xoog kaaga qaadane, naag naagu dhalay.
Warde aniga waxaan ku weydiinaya su-aasha nooga jawaab. Meelka Hargeysaan ka hadlayna, Hargeysa nagala hadal, nafaa ku haysee.
Dee Badaxley baan ka hadlaya.
Miya cay kaliya ku filantii Garxajiskiin?
May, wallahi Badaxley baan ka hadlaya.
Miskiinkan libaax galgal hadhowtee la xiri doonaa.
Maana warde naagaha naga qabade hoy, war rag baa wada hadlaya, Daahiro.
Dee maxaa Ani waxaan u haystaa inaa Isaaqi waaweynaa la sheekaysanaya.
Daahiro, rag baa wada hadlaye.
War Garxajis niman taariikh lay ahaayeen, sandarad adag bay ahaayeen, niman aan xadkooda qaadan bay ahaayeen. Hadda Garxajis waxba kama Somaliland, niman taariikh leh oo laga boqo oo geesiyaal ahaayeen.
Inaad hablaha uma Daahirow, inaad hablaha uma jawaabi kara, anigu adaa kula hadlayaa.
Dadkii u jir Yaasiin Carab, soo dhowow Yaasiin Carab, qolo maa tahay?
Waar wandhowahay, wandhowahay, anugu nin Isaaqa baan ahay. Mala maqlayaa?
Yaa ka tahay Isaaq?
Waan anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, kowdhi.
Waayo, waa hadli kartaa, hay dhiibo fikirkaaga hawjar horta. Okay, waa ku soco.
Horta intaanan maaragtay Hawiye iyo maaragtay aan waxba oran, labadii nin halka ka tegay baan anu laba mid oranayaa ee nina ahaa Dhulbaantaha, nina uu ahaa Samaroonta.
Waayo.
Horta labadu ninba waxay ka hadleen dee calooshooda wixii ku jira bay ka hadleen iyo dhibaatada iyo maaragtay waxay tirsanayaan. Wax ka maqanna ma jiraan dee inay maaragtay yidhaahdaan Isaaq waa Isaaq, waa lala Isaaq, xagaa lagu leeyahay Isaaq? Jineefa haddaad nin Isaaqa ku taabato halkaagaa lagugu imanaya. Madaa taaban karan Isaaqa?
Waayo.
Maxaad ku samayn kartaa? Walaa Hawiye walaa Daarood, reer Soomaaliya oo nin Isaaqa wax gaadhsiin karaa ma jiro. Waxaana rag iyo laba maaha, hadda ma garata?
Waayo.
Hawiye iyo Isaaqna dee anugu colaad ka dhaxaysa maan arag, dhibaato ka dhaxaysana ma jirto. Haddaydaan dee idinku dhalinyaradan TikTok isticmaasha ee iska qaylinaysa, haddaanay dee colaad u samaynan Hawiye Isaaq, colaad ka dhaxaysaa ma jirto. Inamadeena dhalinyarada ee Hargeysa lagu xidhxidhay waxa la sheegayaana badankoodana waa been. Haddii mid iyo laba la qabtayna dee wuxuu dhibaato ay wadeen iyo maarata dhaqan xumo iyo wax maarata ayaa lagu qabtay.
200 iyo intaasoo qoys Qof oo Hawiyaaba xabsi ku jirto, laba habeen la xiray, intaasba dembi wada lahaayeen.
Hargeysa joogto Hawiye. Waxaa lagu xidhay ile dadku dad maaragtay laska xidhaa ma jiraan caalamka. Waxaa lagu xidhay baa lagu hayaa.
Intuu degay mid Hawiyaha waa la weyn oo qadaad weyna, dhab waa la soo qabanaya, waa la xirayaa, liinta ama caanaha lis baa la siinaya, leeta caanaha lis loo bedelin.
Hawiyaha. Horta waxaan kuu sheegayaa, Hawiyaha jooga Hargeysa iyo Burcoy joogaay labaduba waxay ku joogaan sharci bay ku joogaan iyo waraaqo loo sameeyey.
Iskama joogaan oo dee meeshu dal weeyaan, ma garanaysaa?
Maya.
Waraaqyo sharci bay ku joogaan.
Dhegeyso, Hawiyaha Burco iyo Ceergaabo jooga.
Sharci wixii aan ku joogin Sharci wixii aan ku dee dhegeyso, qolkaagiiba ku jiraa haddabaan hadle daweyn baad eeg. Wixii aan sharci ku joogin saacadaasaa inta la xidho magaaladooda lagu celin karaa iyo waddankoodii. Meeshan adeer Somaliland baa la dhahdaa, cidna laguma dulmiyo. Hawiye iyo Isaaqna colaad kama dhaxayso. Anugu labaad baan kugu celinayaa, Hawiye iyo Isaaq colaadi kama dhaxayso. Haddaanad adigu u samaynaya.
Waayahay, Samaroonka waa dhegaysanaysay iyo Daaroodku waxay noo sheegeen, Isaaqow, walaalnimada iyo sharafka iyo ammaanta ma jeclidina la yidhi. Waxaad jeceshiin cidda idin garaacdo, idin disho oo idin takoorto, idin cusridayso. Hadalkaasi ma beeninaysaa mise waa sax bay ku joogaan?
Dee labadaa ninba calooshooda ka hadleen, soonigan kula maaha wixii calooshooda ku jiray bay ka hadleen.
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa videoga aan maanta idinku talgalay. Waxaa idin kaga tagay sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod dambe oo xiise leh. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar.